Ma dhaba ah in dowladda Imaaraadku ay aqbalayso baasaboorka Somaliland inay fiisayso oo aad online ah ama dhinaca internetka ka dalban karto? Aynu eegno haddaba. Boggani waa boggii Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaa iskale, waa meesha fiisooyinka laga dalbado. Intaa calaamadsan ee buluugii waa qaybta calaamadda. Waxaanaad aragtaa sidoo kale inuu leeyahay calaamadii astaanta qaranka Imaaraadka. Haddaan hoos u dhaadhacno boggan oo ah bogga Smart Serviceka ama adeega casriga ah ee online-ka ah ee lagu dalbado fiisooyinka, markaad halkan timaado waxaad arkaysaa personal informationka la gelinayo ama qofka shakhsiyaadka dalbanaya macluumaadkiisa waa halkan. Laakiin markaad hoos uga dhaadhacdo eed hoos u socoto, waxaad arkaysaa boggan oo ah bogga macluumaadka la gelinaya, magaca qofka, baasaboorka lambarkiisa iyo lambarka ID-ga, ama hadduu hore fiiso hore u haystay ama deganaansho u haystay lambarkeeda uu gelinayo. Waana pagekan aynu arkayno. Laakiin haddaynu hoos u dhaadhacno oo aynu hoos u soconno, waxaynu u tegi doonaa boggan oo ah mid loogu talagalay in lagu buuxiyo current nationality, qofku baasaboorka u haysto. Waxaana uu qofku ka baadhayaa waddamada liistada dheer ee waddamada adduunka oo dhan ee baasaboorka ama fiisada Imaaraadku uu ogol yahay inuu u fiiseeyo. Waddamada badan ee adduunka oo dhan baa ku jira. Sida aan soo qaadana dalka Soomaaliya. Soomaaliya fiisada baasaboorkeeda wakaa. Soomaaliya ayaa ka mid ah oo waddamada baasaboorkooda ay aqbalayaan. Sidoo kalena si lamida waxay aqbalayaan markaad liistada hoos u dhacdhacdo ee aad tagto waddamada ka bilaaba magacyadoodu Republic ama Jamhuuriyadda, waa Republic, sida Republic of Ireland, Republic of Macedonia, Republic of Korea iyo kuwo la mid a. Waxaad arki kartaa in Republic of Somaliland iyaduna ku jirto. Wata Republic of Somaliland ayaa iyaduna ku jirta. Republic Somaliland waxay ka mid tahay waddamada la ogol yahay in baasaboorkeeda lagu dalbado online ee dalka Imaaraadka Carabta. 140 weeyaan lambar ahaan dalka lambarka ay siiyeen. Haddii aad geliso 140 lambarka aad gelisana, waxaa ku soo baxaysa Republic of Somaliland oo ku jirta liistada waddamada ka bilaaba Republic ee ay fiiseeyaan ama ay fiisada u ogol yihiin in ay soo dalban karaan online. Boggani waa bog rasmiya oo jira. Waxaanaad ogaan kartaa inuu yahay bog rasmiya ood eegto macluumaadkaaga markaaad geliso. Waa bogga nool aad arkaysaan oo ah bog live ah amaba toos macluumaadka aad u gelin karto, isla markaasina marka aad dirto lagu soo jawaabayo ogolaanshaha fiisada ama diidmadaba, hadba wixii lagu saleeyo. Laakiin nuxurku yahay in baasaboorka Somaliland dalka Imaaraadka Carabtu uu aqbalay oo halkan aad ka dalban karto online. La soco macluumaadka bogga noocana markaad eegto Republic of Somaliland, halkaasina ay ku jirto oo aan hore u eegnay oo ka mida waddamada Republic ka bilaabma, sidaan hore u sheegay, sida Republic of Macedonia iyo Korea. Republic of Somalilandna waa ay ku jirtaa. Saas awgeed waxaa xaqiiqaa warka odhanaya in bogga internetka ee Smart Serviceka fiisooyinka laga bixiyo ee dalka Imaaraadka Carabtu uu aqbalayo baasaboorka Somaliland, isla markaasina uu ku jiro liiska waddamada magaca Somaliland. Waa tallaabo hore loo qaaday.